Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dalka South Africa kusoo badanayay Soomaalida iska ag furta goobaha ganacsiga, iyadoo arrintaasi ay sababtay khilaaf soo kala dhex gala ganacsatadii hore ugu furnaayeen goobaha ganacsi iyo kuwa doonaya inay furaan ganacsiyo cusub. Arrintani ayaa sababtay in qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ay naftooda ku waayaan kadib gacan ka hadal dhex maray ganacsatada Soomaalida ah dhexdooda. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay umuurahaasi.
Horta muxuu ahaayey dukaanka furashadiisa iyo ruuxu inuu dukaan furto asal ahaan waa shay shareecadu ogosha, meeshuu ka furanayana asal ahaan waa inay u bannaan tahay. Risiqa Rabbina tabaaraka wa tacaala dukaan lagaa kala furay kugu seegi maayo. Wixii Ilaahay kuu qoray kulli intay dukaamadaa soo wada dhaafaan bay adig kuu iman. Wuxuusan Ilaahay kuu qorinna dee dadka ha kula dagaalami. Ani waxay la tahay dukaamada haddii ruuxa muslimka ee walaalkaa ah ay xaqiiqad tahay inuu darar ka soo gaadhayo, markaasi waxa weeye laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar. Haddii uu dhib xaqiiqiya jiro, haddayse masaladu tahay risiqa Ilaahay nin walba weelka u hoorsanayo, dukaanka ha igu qaran qabanin iyo agtayda ha ka soo dhowaanin iyo war jira maaha. Ruuxana kumana diidi kartid, kamana mancin kartid. Adiga iridaadi waa kuu furan tahay, kaagiina lama soo dhexgelin. Hadduu agtaada ka furto iyo hadduu kuu dhowaado iyo risiq Ilaahay buu sugaya, aduna kii Ilaahay baad sugaysaa. Kalsooni a qaado marka Ilaahay wuxuu ku siiyey kuu qoray waayigiisa. Waxa sidaasoo kale ah cidna ha kula dagaalamo, ninana ha ku dilin, ha xasdin, ha fogaynin. Walaalkaa wey, ha walaalkaa wey, iskaashada. Maxaa dhiba ku jira? Waaba dhimanaysaan, waa laydin laynayaaye. Maantaad deris ka dhigato aada isu gurmataan.
Si kastaba ha ahaatee, isqabqabsiga u dhexeeya ganacsatada Soomaalida ah ayaa waxa uu noqonayaa mid sii xoogaysanaya, iyadoo mararka qaar ay isku dilaan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ay dil iyo dhac kala kulmi jireen burcad South African ah. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Cape Town.